Waxaan odhan karaa Soomaalidu gacanta gumaysiga inay si dhaba ugu dhacdo waxaa ka ilaaliyay bacd Allahi subxaana wa tacaala geel. Waayo dadka beeralaydii ma guuraan, saa daraaddeed haddii la qabsado waa la qabsaday weeyaan. Laakiin ninka geel jira ahi biyahana bil buu ka qadi karaa geeliisu, 30 maalmood iyo ka badan buu geeliisu qadi karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taagan baa awr u yimi, neef geela. Markaasuu nebigu yidhi, neefkani wuu ashtakoonayaa, waxaanu ka ashtakoonayaa ciddii haysatay siday ula dhaqantay. Waxay ahayd in si guud looga fakaro xoolaha iyo dhaqashadooda. Waa sababo kale daraaddood waan idinka habsaamay, haddaan imi, wixii laga hadlay horena lama soconin. Calaa kullin, geelu dee Soomaalidu xoola kuma jiray hore u tidhi. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda halkaa ku qoran, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat, aayadda haddaynu isnidhaahno sharxa wakhti aada u tiro badan bay u baahantahay, iyo maanta culumta cusub ee dunidu waxay ka sheegayso waa shay runtii culammada ka warramta alicjaaz alcilmi fi lqur'aan masaa'ilka ka warramay ka mid tahay. Waayo geela qaab dhismeedka Ilaahay u dhisay, ishiisu baalasha ay leedahay, dhegtiisu qaabkay u samaysan tahay, faruurtiisu qaabkay u jeexan tahay, calooshiisu say u samaysan tahay, kuruskiisa iyo shaqada uu qabto, kaadidiisa iyo nawciyaadkeeda, caanihiisa iyo nawciyaadkeeda, wax aada u tiro badan bay ka warramaan hadda culammadan dambe markay ka warramayaan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Innagana wuxuu inoo ahaa lafdhabarta dhaqaale. Waxaan odhan karaa Soomaalidu gacanta gumaysiga inay si dhaba ugu dhacdo waxaa ka ilaaliyay bacd Allahi subxaana wa tacaala geel. Waayo dadka beeralaydii ma guuraan, saa daraaddeed haddii la qabsado waa la qabsaday weeyaan. Laakiin ninka geel jira ahi biyahana bil buu ka qadi karaa geeliisu, 30 maalmood iyo ka badan buu geeliisu qadi karaa, meeshuu doonana wuu u guuri karaa. Dee waqooyigan aynu joogno marna biyuhu waxay ahaayeen un kuwan Hargeysa iyo wixii la siman, Oodweyne, Burco, Beer, Cayn, Laasacnood, safkaasi wixii la siman biyo kale ma jirine, biyaha ku xigaana dee haradigeed bay ahaayeen, Walwaal iyo Wardheer iyo wixii ku siman. Intaa inta ka dhexle buu ninka geeljiri socon jiray. Taasi waxay sababtay in dadkan la gumaysan kari waayo. Marka waxaan u arkaa geelu inuu ka mid yahay waxyaabihii dadkan ama in la kiristaameeyo ama si dhiba loo gumaysto, ama ninka geel jira iyo santaagiisu waxay keensatay inuu gaalku uu talin kari waayo. Marka waxaan u arkaa gumaysiga waxyaaba inuu kaga baxnay inuu yahay. Laakiin waddankii sidaynu wada ogna waa xaalufay, intaajkeennu ama wax soo saarkeennu wuu sii yaraanayaa, geela dhaqashadiisu way sii lumaysaa. Waxay ahayd in si guud looga fakaro xoolaha iyo dhaqashadooda. Tusaale kooban haddaan tilmaamo, maalan reer galbeedka nimankan la yidhaahdo lo' bay dhaqdaan iyo doofaar, waxa u badan ay dhaqdaan waa labadaasi. Lo'dooda wax dheeraada laguma samaynin, waa la xushay uun, xulasho. Neefkii caana badnaa baa lasii xulay, lasii xulay, lasii xulay, ilaa ay gaadhay neef xoolo lagu xisaabtamo inta brotiina la siiyey intuu dhiiqay laysu eego un, imisaad siisay, imisuuse soo dhiiqay, sidii warshadda mashiinka loola xisaabtamo efficiencygiisa. Oo aynu aragno sac feedhe engegan leh, candhaduna intaa leeg tahay, haddana caanaa u badan dhiiqaya, waayo waa neef xooloo la xushay. Xulashadooda waxay gaadhsiiyeen xad maanta galbeed oo dhan 100 dibiyo qura ayaa lo'da rimiya bes. Waxa xoola la haystee galbeed degan oo dhammi waa 100 dibi. 100-kaa dibi sanadkii mar baa la xulaa. Dabeetana iyagu dee dibiga manidiisay kala iibsadaan. Innaga shareecada kuma bannaana in la iibiyo xayawaanka manidiisa, kuma bannaana. Laakiin iyagu 100-kaa dibiye ay soo sooceen oo si gaara loo soocay. Soomaalidii hore dee awrkay waxoogaa tilmaami jirtay noociyaadka awrka geela lagu darayaa uu yahay. Iyagu waxay lo haystaan oo dhan bay ku talagaleen inay 100 diboo qura laga soo saaro. 100-kaa dibiyo qura manidoodu inuu noqdo waxa lagu tallaalayo lo waxa galbeed joogto oo dhan.
Taasaa waxay keentay inay laba kala soocaan ah: xoolaha qalliin loogu talagalay iyo xoolaha loogu talagalay ee maalis. Innaga weli waa gabnadii iyo tii badinaysay iyo awrkii iyo wixii way isku jiraan. Marka waxaynu u baahannahay, haddii geel dhaqasho reer magaalku bilaabay, dowladda iyo raggan geela dhaqayaaba inay ka fakeraan sidii loo horumarin lahaa baadiyaheenna. Dadka u baahan inaynu aqoon u gudbinno, qaab dhaqasho cusub u gudbinno oo waxtar leh waa dadkaasi. Ka labaad ee aan rabo inaan idin tilmaamnana waxa weeyaan, xoolaha dhaqashadooda markaynu ka warramayno, sharcigu wixii waajibiyeyna waa inaynu ilaalinaa, ay ugu horayso neefka daryeelkiisa iyo neefkan xoolihii xuquuq buu leeyahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taagan baa awr u yimi, neef geela. Markaasuu nebigu yidhi, neefkani wuu ashtakoonayaa, waxaanu ka ashtakoonayaa ciddii haysatay siday ula dhaqantay. Idan xoolu xuquuq bay leeyihiin, manafacadna way leeyihiin. Xuquuqdoodana inaynu dadka barro, waxa neefkan la rabo in la siiyo ama se la ilaaliyo ama saa loo dhaqanayo, waa xuquuq aakhire lagu weydiinaya inaynu ku talagallo. Ka labaadaan tilmaamayaa isna wuxuu yahay, shareecaduna dee xuquuq bay ku waajibisay. Kollay Soomaalidii geela dhaqan jirtay zakadu aad bay ugu yarayd. Zakaduna waa waxa wax ku barakoobaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay Qur-aanka waxa laynoogu barakeeya inay tahay. Zakadana geellayda siiba Soomaaliyeed in si xooga loogu sharxo oo aada looga warramo. Warkaygu ma badinayo maadaama dadku in badan fadhiyey, anna aan wakhti dambe imi. Wuxuu ku kooban yahay waa mashruuca xooluhu waa intaaj ama waa wax soo saarka quree dhabti aynu leenahay. Waddankan lacag waxa ka soo gala inta xoolee la dhoofiyo iyo inta meelaha xawaaladee lasoo diro. Xawaaladda da'yarta dambe markay korto, odayadii idinka tegiyo islaamii idinka tegunbaa xawaaladda soo diraya. Da'yartu markay korto, iminkana ay shaqada bilaabeen, xawaaladda iyagu kuma jiraan, kanna dalkooda uma arkaan. Waa xaqiiqada jirta, waanay go'aysaa wakhti aan sii dheerayn. Sidaa awgeed waxa rasmiga aynu leenahay industry kale ma lihin, waa xoolo. Waxay ahayd dowladda iyo shacabka iyo maalqabeenkeenna iyo tujaarteennuba inay investmentka ugu badan geliyaan xoolahaasi iyo sidaynu horumarin lahay. Qofka reer miyiga ah ee ama adhi haysta ama lo' haysta ama geel haysta, sidii uu horumari lahaa ayuunbay ku xidhantahay wax badan oo ummaddan horumarkeedii. Marka hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu dowladda yahay iyo hadduu yahay aqoon-yahankeennaba, aqoon-yahankeennu wixii galbeed yaallay inuu soo warido uma baahnin. Waxaan u baahanay wixii waddankeenna yaallay inuu horumariyo, wixii waddankan yaallay in la horumarin karo, xooluhuna ay ugu muhiimsan yihiin. Warkayga markaa waxaan kusoo koobayaa, waxaan is leeyahay dee rag badan oo aqoon-yahanabaa jooga, geela iyo dhaqaalu inoogu fadhiyo, caana boodhaha iyo dhibtu inugu hayo, caafimaadka iyo geela iyo wuxuu inoogu fadhiyo, iyo caanahan aynu dabadda ka keenno oo aan qaar badaniba ahayn wax bini aadam la siiyo iyo dhibta inugu hayaan. Waxa in hore looga warramaan wada rajaynaya. Waxa ugu muhiimsan un waxa weeyaan markaa geelaasaynu u dhaqan lahayn iyo caano nadiif ah oo aan cagadan dhibta ah ku jirin. Waxaan is idhi caano boodhaha islaanta ka jooji oo yaa carruurta lagaa siinin. Caano xoolaad baan daydayna siiyo oo siiyo, waxay ka bixi waayeen shuban iyo wax kale. Sababtuna waxa weeyaan un bakteriyaadkan tirada badan leh iyo weelka lagu sido. Inta nadiifteed dee dadkan dambe geela dhaqaana kuma filla waddanka, oo maaha wax magaaladoo dhan ku wada filan maaha. Taasi waxay sababaysaa markaa inaynu intan la dhaqayo qura aynan ka fakerin, waddanka oo dhan sidaynu u horumarin lahayn. Geel iyo adhi iyo lo'ba waxa jooga ayuunbaa muhima. Ururkanna waxaan leeyahay Allah idiin gargaaro. Dadka dhaqaalaha lana waxaan leeyahay wax la qabto oo invest garaysta. Iyo investmentkeenu noqon in trade alaab la keeno oo dabeetana China lacagta la siiyee. Kanbaa u baahan inaynu invest garayno oo wixii uu u baahan yahay oo dhan Dowladda iyo dadka u haystaaba inay investmentka u badiyaan wixii inoo ahaa hanti. Wsala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.